Soomaalida meel walba markii aan dhex maray, shan shay baa diintooda ka hortaagan. Waa kow, kibir iyo qabyaalad iyo jahli iyo gaalo jacayl iyo adduunye jacayl. Ama Hargeysa ha deganaadaan, ama Boorame ha deganaadaan, ama Burco iyo Berbere meeshay rabaan ha wada deganaadaan, dadka isla degan yaan laysu henjabin, yaan qofna qofka kale mataqaanaa qabiil ugu tortorlaynin. Mahabarwacasho jaahiliya baa u dhawaaqaysaan maaragtay, anigoo idin dhexdiina jooga iskaga taga, waa qurun weeyaan. Mataqaana maaragtay, nin baa la yidhi taliyo talaxiin baan ku garan lahaa buu yidhi. Ilaahay inuu caqliga ku soo celiyo dadka labada qayboodba baan Ilaahay ka baryayaa tabaaraka wa tacaala. Qofka muslimkii hadduu qof kala dilo, maxay shariicadu u qisaasaysaa? Xikmadaha ku jiraa way badan yihiin. Taa Qur-aankuba inoo sheegay baa ka mid a inay xayaat ugu jirto iyo baaqiyeelid iyo inta dambe in loo turayo. Si kale haddaad u eegto, qofkani maadaama uu walaalkii garabkiisii.